بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo qaadanay casharo waaweyn runtii oo ah qaabka aanu fahmayno diinta Islaamka, qeybaha ay u kala baxdo iyo maxay ahaato qaabkaan uga jawaabayno haddii nala weydiiyo oo kaleeto. Waxaan soo fahanay ama aan isla soo garanay oon soo qaadanay saddex qaybood inaan u qaybinay. Waxaana weeyaan iimaanka ama qaybiyaadka iyo kabaa'irtoo laga fogaado iyo camalka saalixa ah oo la sameeyo. Saddexdaas inay tahay saddexda arrimood ee fundamentalka oo diinta Islaamka ahna, risaalo weligeed soo socotay ilaa bilowgii bani aadamka ilaa qiyaami saaca saa ku soconaysa. Macnaha markii la fiirsho, macnaha frameka guud markii la fiirsho, laga yaaba in furuucda wax ku kala duwanaadaan. Soo soco, waxaan soo qaadanay definitionkaas guud iyo kabaa'irtiaan soo qaadanay. Waxaan gelaynaa haddana camal saalix muxuu yahay. Horta waxaa xusid mudan camalka saalixa inuu macnaha iimaanka iyo camalka saalixa isla socda waxay ku jiraan Qur-aanka dhexdiisa in ka badan 1000 meelood ayay ku jiraan. Qur-aanka waxaa ugu tiro badan magacyada Ilaahay. Qur-aanka markii saddex loo qaybiyo, taqriiban qayb ka mid oo magacyada Ilaahay weeyaan: Allah, Arraxmaan, magacya noocaas, Rabbi. Qaybta labaad waxaa soo gelaya iimaanka iyo camalka saalixa oo isla socda. Markaas kabacdi ayaa waxyaabaha kala bilaabanayaan. Marka saasay u culus tahay, waa ii suura geli weysa inaan soo aruuriyo oo aan idhaahdo tiradaas exactly intaas weeyaan. Tiradii ka baatay: aamanuu wacamiluu saalixaati, aamanuu wacamiluu saalixaati, aamanuu wacamiluu. Subxaana Allahi alcadiim, marnaba caadi maaha. Marka maxay yihiin camalu saalix? Waa sideed arrimood weeyaan aniga sidaan fahamkaygu yahay. Sideedda arrimoodna waxa weeyaan waa taqwo, waa xisaan, waa qisdi ama cadaalad, waxa weeyaan sabr, tawakul, towbo, dahaaro iyo jihaad fii sabiili illahi. Sideedaas arrimood ayaan anigu u arkaa inay tahay acmaalu saalixaad. In badana laga arkaya Qur-aanka. Qaar ka mida Qur-aanku si toosa uu tilmaamaya, sida jihaadka oo kaleeto, iyo kutiba lahum camalun saalixun uu leeyahay. Sadaqada iyo jihaadka labadaba camal saalix uu ku tilmaamaya Qur-aanku, suura Bere ayada ku jira. Inta kaleeto waxaa laga dareemayaa siyaaqa, sababta waxa lagu janno galaa hubo waa intaasba. Inta lagu janno galaa waa sideeddaas arrimood weeyaan. Inta lagu naar galaana waa 10kii aan soo qaadanay weeyaan. Aan tifaftiro marka xoogaa. Taqwa ugu horeysa. Taqwa maxay tahay? Haddii aad doonayso taqwa inaad fahanto, walaalka sharafta lahow, oon ognahay taqwa inay tahay darajada ugu sarreysa oo Ilaahay uu ku yiri: "Inna akramakum cinda Allahi atqaakum." Waxa weeyaan suura Baqra, Qur-aanka bilowgiisa: Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, acuudu billahi min shaytaan rajiim, aladiina yuuminuuna bilghaybi wayuqiimuuna salaata wama razaqnahum yunfiquun. Ku sii wad ilaa halkaas. Qaybiyaadkii waxay naga qarsoonaayeen rumaynaynay waa Allah, maalinta qiyaame, malaa'igtii, kutubtii. Waxaa sii sharaxaya oo si fiican usii sharaxaya ayadda 177 ee isla suura Baqara. Intaa qeybiyaadka markay soo sheegto ayay waxay ku daraysaa sadaqadii oo lasii faahfaahinayo, fuqaradii, masaakiintii, wixii su-aalayay, waxaasoo dhan. Sii soco, salaadii iyo zakadii gal. Sii soco, waxaad gelaysaa ayadda qeybteeda dambe: walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa waxiina alba'si ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwa ballanta ka soo baxa markay ballan qaadaan, cahdigooda kuwa oofiya, saabiriinta ahoo sabarka leh, kuwaas ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay muttaqiinta runta ah, xaqa ah. Idan qofkii ku taagan aayaddaa suura Baqara ku jirta, nuuca ay u hadlaydana u shaqeeya oo noloshiisa qaabka u dhisa, hadaa huwa taqi. Waa kaasaa taqwa haystaa. Soo soco, muxsin imaad. Muxsin waa maxay? Ixsaan kelimadda la yidhahdo waxa weeyaan wax wanaagsanaay oo lasii wanaajiyo weeyaan. Meesha ugu darajada ugu sarreysana waxa weeyaan Ilaahay caabudaadiisa ood hagaajido, waalidkood baarin u noqoto. Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Qur-aanka way ku soo laabatay, ku soo laabatay, way ku soo laabatay. Ixsaanku waalidku baari loo noqdo weeyaan, bani aadamku baari loo noqdo weeyaan, maxay to dadka oo ixsaan loo sameeyo weeyaan, xayawaanku ixsaan loo sameeyo. Mar walba waxay kasoo horjeedaa fasaadkay kasoo horjeedaa iyo ictidaaga.
Iyo israafka, weliba ictidaaga iyo fasaadka kasoo horjeedaa. Waa inaad noqotaa qof wax wanaajiya ee aadan noqon qof wax halleeya. Saasaad ula soconaysaa. Macnaha ixsaanku noocaas weeyaan. Qofaad la talinaysaa, tala fiican sii. Qofaad sadaqa siinaysaa, sadaqa fiican sii. Qofaad maxay ahayd wax u wanaajinaysaa oo shaqo u qabanaysaa, shaqo fiican u qabo. Macnaha wixii calaanjinin oo ha dhaandhaamin oo ha bargoynin. Ixsaana la yidhaahdaa. Waxaa kuu soo haray waxaa la yidhaahdo muqsid, qisdiga. Waa inaad noqotaa qof cadaalada. Acdaa kulla dii xaqin xaqa. Waa ogahay, waa dhib badanta, aad u dhib badanta. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu watacaala: kalimatu rabbika sidqan watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Cadaalad iyo run ayay ku dhisan tahay Allah kelimadiisu subxaana watacaala. Marka isku day inaad cadaalad samaydo, qisdi inaad samaydo isku day. Haddii qisdi la waayo, fasaadaa imaanaya, dulum iyo kufri iyo balaayo dhan, waana kharibanta meeshaas, waa halawda eber wey. Marka cadaaladdu waa shay culus diinta Islaamka dhexdeeda. Qofka qisdiga sameeyaa marnaba ma samaynayo fasaad iyo maxay ahayd dulum iyo wax noocaas. Idan waxaad dareemaysaa in markaad samaydo acmaasha saalixaadka aad meesha ka tirtirayso waxyaabihii kabaa'irta ahay. Kabaa'irta haddaad iska ilaalisana, acmaalu saalixaad aad soo qaadanayso. Waa isku xiran yihiin, silsilad isku xiran weeyaan, saas ugu xiran. Waxaa ku xiga oon fasir badan u baahnayn dadka la yidhahdo saabiriinta. Inamaa yuwafa saabiriina ajrahum bigayri xisaab uu Ilahay leeyahay. Dadka samra ajarkooda maba xisaabiyuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Tiradii ka batay. Soo soco, waxaa timaadaa dadka la yidhaahdo maxay ahayd mutawakiliinta, Ilaahay tala saarta. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun uu Ilahay leeyahay. Mu'miniin Ilaahay tala saarta. Aad ayay Qur-aanka ugu badanta, waxyaabaha lagu janno galo, barwaaqada adduunyo, midda aakhiro intaba leh. Waxaa la yidhaahdo toobada. Toobadana waxa weeyaan qofku inuu wixii uu kharibay halleey oo hagaajiyo. Hadduu wax dilay oo ka garbaxo, hadduu wax haday oo celiyo, hadduu maxay dhibaato kala geystay oo hagaajiyo. Markaas toobadiisu waxay noqonaysaa xasanaaday noqonaysaa. Ilahay waa bedelaya subxaana wa tacaala dhibkii uu sameeyey, xasanaad Ilahay u bedelaya. Dahaarada, qofku inuu jismi ahaan u daahir yahay, caqiide ahaan u daahir yahay, maxay ahayd uu xaasidnimo iyo maxay ahayd xiqdi iyo xumaanoo idil uusan la hoyan, uusan la seexan. Macnaha qof isnadiifiya had iyo jeeraale, iska cafiya, iska cafiya, iska cafiya. Waidaa maa qadibu hum yakfiruun, iska dhaafa, waxyaabaha noocaasoo idil sameeya inuu noqdo weeyaan. Kan ugu dambeeya waa jihaad. Wuxuu leeyahay zaman iyo makaanuu leeyahay. Markii ummadda Islaamka ay dagaalamayso oo cadow la dagaalamayso oy ku heshiido inay la dagaalanto, waa inay daacad isu noqdaan. Sideedaas arrimood ayay ka koobantahay acmaalu saalixaad. Haddii aad fahantay oo si fiican aad u fahantay, waxaad dareemaysaa inaad xumaantii tirtirayso, samaantiina aad qaadanayso. Xumaantii markaad ka hartana, samaantii inaad soo qaadanayso. Saasay isugu xiran yihiin, sidaas dhaafaysa weeyaan. Ilaahay nagu anfaco. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.